Xadiyo Ismaaciil waxay haysataa ilmo yar oo 5 jira oo ay ayeeyo u tahay oo baaralaysa. Ilmahan yar dhakhaatiirta dalka waa la wada mariyey, sida ay noo sheegtay Xadiyo Ismaaciil oo ayeeyo u ah ilmahan yar. Wax isbeddel ahna kalamay kulmin.
Calaykum ummadda muslimiinta ah, waa salaamay dal iyo dibadba. Ilmaha yar baan haysanaa. Ilmaha yar waa baralays. Waxaanu nahay dadkii abaartii xoolihii ka leeftay. Waxaanu nahay ilmuhu wuxuu dhashay abaartii buu dhashay, waa baralays. Xanuunka anagu inuu markaa ku dhashay, anagu markii uu ilmuhu la barto, caruurta la barto waxgaradkeeda uun baanu aragnay dee inuu ilmuhu buko oo xanuunsanayo. Waxaanu doonaynaa dal iyo dabad wixii aanu haysanay. Agoonku, inanku waa agoon, xoola male, waa caydh, waa u weyn yahay agoonta. Wixii aanu haysanay wixii aanu lagu caawiyeyba waa dhammaadeen. Dhakhtar baanu geynay, ciraash baanu geynay, wax allaale waxaana laku yidhi daba dalka dabadiisa wax lagaga qabanayaa.
Niciimo yar oo ah ilmahan yar ee baaralayska ah waxay bulshada muxsiniinta ah uga baahan tahay caawimaada si ay u hesho dhakhtar dalka dabadiisa ah oo xanuunkeeda la tacaali karaa. Sidaa daraaddeed waxaa ummadda islaamka ah ee jecel khayrka iyo samafalka si naxariis leh uga codsanaysaa inay wixii ay awoodaan ee karaankooda ah ku soo kaalmeeyaan, iyagoo ku soo hagaajinaya numbarada shaashadda idinka muuqda.
Muslimiinta dal iyo dabad waxaanu ka codsanaynaa wixii da dabiib ku jira dawo Ilaahay baa le, Ilaahay baa qanigaa baa og, inay nagu caawiyaan ilmaha yar ee baralayska ah. Wixii dee nalagu yidhi bini aadmi baanu noo, waxaa nala yidhi dalka dabadiisa wax lagaga qabanayaa. Wixii aanu dalka meel ku geyn lahayn, meel ku marin lahayn baanu doonayna inay nagu caawiyaan oo naga caawiyaan ilmaha yar xanuunkiisa.
Assalaamu calaykum. Waxaanu nahay deriskaanu nahay, jaaraankaanu nahay. Inanta reerka ka xanuunsanaya jaaraankooda way ku dhiban yihiin. Waa sidaa ay yidhaaheen. Maxay ahaytoy, inanku waa agoon, inantiisii curad weeye. Haddii Alla way la dhiban yihiin, maalkii wuu kaga dhammaaday. Haddii Alle wixii loo qaban lahaa waa loo qabtay, waxba waa ugu qabsoomi waayeen. Waxaan doonaynaa dee islaamku inuu soo caawiyo.